Wayudilu man yashaa wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiin kullihi walow kariha almushrikuun. Wasalaatu wassalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, walaalayaal, fadhigeennaan kooban waxaan uga hadlaynaa ama muxaadaradeenna waxaan uga hadlaynaa qeybtan iyo qeybtan ugu xigtaba masalo muhiim ah waanu arkay in wax laga dhaho inay xaq u leedahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan uu ka warramay aakhiru zamanka inay imaanayaan. Taana waxay tusaysaa arrintaasi inuu rasuul ahaa ayay tusaysaa, oo nebi xaqa inuu ahaa. Waxyaala uu ka warramay waxaa ka mid ah fitanka inay badanayaan aakhirka, yacni aakhir zamaan, sida xadiiska Abu Hureyra ku timid ee Bukhaari iyo Muslim ay isla wariyeen, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cilmiga ayaa nusqaamaya, cilmiga hoos u dhacaya oo hoos u dhac ku imaanaya, jahliguna kor buu u kacayaa, wa takthuru lfitan, fitankuna way badnaanayaan, dilka iyo wax ka sheega iyo cayda iyo dilka iyo balaayada iyo munkarka iyo bidcada iyo xaqii oo laga dhigo baatil, xaqii oo baatil laga dhigo, baatilkii xaq laga dhigo, waxaasoo dhan baa badanaya. Dadka wanaagsan iyo culimmadana lagu tuuro waxyaalo xunxun oo la dacniyo, waa fitankay ka mid tahay badanaya aakhiru zamanka. Walidaalika rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yidhi dad baa imaanaya aakhiru zamanka, aakhiru zamanka dadaa imaanaya. Dadka waxay ku nool yihiin waqtiyo iyo sanadyo, sanadahaasoo la beensanayo kii runta lahaa, yacni kii runta sheegayay la dhahayo beenaalaa tahay, kii beenta sheegayna la dhahayo runlow baa tahay, khatar baa tahay. Yacni sanadahaasi kii runta sheegaya waa beenaalaa la leeyahay, kii beenta sheegayna waxaa la leeyahay waa runlow. Waxaa la aaminayaa kii khaa'inka ahaa ee wax kasta khiyaamay, waxaana khiyaamo lagu xukumayaa kii aaminka ahaa. Waxaana iska hadlaya dadka liita ayaa iska hadlaya. Wayantiqu fiiha ruwaybida ayaa hadlayo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Qiila waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed, wama ruwaybidatu yaa rasuul Allahi? Ruwaybida waa maxay calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey. Qaala nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi assafiihu waa midka caqliga gaaban ee liita, kaasoo yatakalamu ka hadlaya fii amri alcaama, arrintii guud ee dadka ka wada dhexaysay. Mid safiiha oo isagaba in la maamulo u baahnaa ee la dhaqan celiyo isagaba u baahnaa arrintaas ayaa arrimihii dadka ka hadlaya, dowladnimadii ka hadlaya, diintiibuu ka hadlaya, masaalixda ummaddu ka hadlaya, isagiina isagaaba u baahnaaba in la maamulo oo la hagaajiyo. Waa safiih caqli liita. Sanadahaasa imaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa aragnaaba kelmadeennan walaalayaal. Marka intaa ka bacdi dhowr qodob baan rabnaa inaan wax ka ishaarno. Waxaan soo marnay muxaadarooyinkii dhowrka ahaa ee aan kaga hadlaynay taariikhdii Maxamed Cabdiwahaab iyo caalimkaasi taariikhdiisi ayaan soo marnay, oo ilaa 7 muxaadaro meelahaas ahaa oo aan kaga hadlay taariikhdiisi iyo dhexalkiisii iyo shubahooyinkii dacwada qaarkood ay ku sheegeen, annagoo culimmada hadalkooda cuskananaya aayadka axaadiistan wax ka dhahnay. Hase ahaatee kuwa xaqa weligood daba haysto wax ka sheegay la waayi mayo. Muxaadarooyinkaas sababtii keentay baan maanta wax ka dhahayna. Yacni muxaadarooyinkaasi Maxamed Cabdi aan kaga hadlay siiradiisa sabab baa keentay. Sababtii keentay waa muxaadaradeenan iyo tan ku xigto waay. Sababta keentay waxaa weeye muqadimada muxaadaradii ugu horreysay taariikhda Maxamed Cabdiwahaab ayaan kusoo sheegayoo mid wadaad yar oo culimmadan ee suufiyada ka mid ah ayaan dhegaystay Ramadaankii dhaweyteena dhaafay, weliba 27 isagoo maraya, oo waaba arkayba markaas isagoo markaasi ciwaan ooga dhigtay ama looga dhigay oo dadki soo geliyay ciwaan ooga dhigeen raddun, yani raddun radki Umal, oo Sheekh Umal buu radinayaaba. Marka waxyaalo badan buu isku daray marka, oo been leh, oo been abuur leh, oo khuraafo leh. Anugu halka Sheekh Umal inaan ku difaaca keliya oo halka oma imaan. Dacnigay dacniyeen wax ka sheegeen aakhiro ay u keenayaanoo aakhiro maaragtay wax kale aan ajir ahayn waxba aysan qabanayn ayay yacni u keenayaan iyagoo wata dhabarka ku wata. Taa ima khusayso, leanna waa qofka hadduu kacay wax kaa sheego lama dabagalo, waa ajirku kuu badiyey, aakhiraad salaadiisa qaadanaysaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa baadilka uu meeshaa ku sheegay iyo xaqa wuxuu ismoodsiiyey inuu yahay oo haddana u difaacayo. Waxa weeye oo asalka kelimadiisu ay ku timid mawliidka, waxaa loo yaqaano mawliidka bidcadnimadiisa iyo sunnanimadiisa yacni ayuu ka hadlay.
Wuxuu sheegay inay uu sunno yahay oo wanaagsan yahay, isagoo radinaya ee Sheekh Cumar sida uu sheegtay asagu waaye, meeshana ugu qornayd ba ciwaanka. Marka laakiin marka uu qofka caaqilka ama wax fahansan uu sii dhegeysto, rad iyo wax cilmi ku dhisan inuusan ahayn buu ogaanaya, oo iska tacanayo oo maaragtay iska caanbixid qof raadinaya ay tahay. Baryaha nin walba magac buu raadinaya, marka meesha qofku magac ka helaya waa aadaya, uu gelaya. Asalka kelimadiisa marka wuxuu ku difaacayay mawliidka, hase haatee markii dambe meelo kale u galayba, waxyaala badan buu isku dhex daray, masaa'il kale ayuu galay. Taana waxay tilmaamaysaa, hadday wax tilmaamayso, in uu dacfi ka haysto xagga maaragtay soo raridda iyo naqdinta. Maxaa yeelay markaa hal kelma aad taargadgaraynaysid, waa inaad halkii kelmad weligaa ku socotaa wadadeeda. Lidaalika waxay ka dareemaysaa markaad dhegeysatid inaysa taadi xiwaarka cilmiga uu ka fog yahay kaas, ama wadaadka xiwaarka cilmiga uu ka dheer yahay. Asalka mawliidka way marka kelma waxaan ka dhahaynaa mawliidka muxuu yahay, culimmadu maxay ka dheheen islaam, kuwa hore iyo kuwa dambe, kuwii aaminay ama yacni aaminsanaa in mawliidku uu jiro oo diinta ka mid yahay mawliidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa. Mawliidka ay sheegi jireen culummada iyo ka hadday dhigaan kuwa hadda dhigaa ma isku midba? Waa qayba wax ka tilmaami doona. Mawliidka ayuu difaacay isagoo masana raacay dariiqo khata ah oo ah in bidcadu ay u qaybsato laba, bidco wanaagsan iyo mid fiican inay u qaybsato. Waddada asagoo maray ayuu ku difaacay inuu yahay bidco wanaagsan. Wuu qiray horta inuu bidco yahay, laakiin bidco wanaagsan inuu yahay ayuu sheegay. Marka bidcadu ma qaybsantaa oo mid wanaagsan miyay leedahay mise mid xun bay leedahay? Waa arki doonaa. Intaan u gelin, alxaqu yuqaal, xaqa waa la yidhahdaa, waa lagu hadlaa. Gaalka kaafirka ee kiristaanka ama yuhuudka haddii la dulminayo waa la difaacaa, haddii la dulminayo xataa muslim hadduu dulminayo waa la difaacaa. Waana diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dhaxlay. Iska daa qof muslima difaaciisa, fa kayfa iska daa qof sheikha difaaciisa, yani hadaladiisii ama cirdigiisa difaaciisa iyo hadaladiisa difaaciisa iska daa asaga. Annagoo taa ka duulayna oo ajarna ka raadsanayna Ilaahay tabaaraka watacala naga aqbalana ka rajaynayna, oo bimacnaa walidalika rasuulkana sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka qofkii difaaca jannaa Ilaahay siinaya, guriga uga dhisaya. Taa anagoo rajaynayna ayuu wadaadkaasi dariiqada suufiyada ka tirsan, ayagu waa sheegtaan suufiya inay yihiin, wuxuu ku tuhmay horta marka ugu horeysa sheekh horta geli maya cirdigii isaga cayda ay caayayeen. Lidaalika markaa sii dhegeysa waxyaalo kalaan sii dareemay. Gabar la yiri gabayba soo tiriso, Umarba isoo Sheekh Umarba isoo tiriso ay ku caayayso, gabaraa soo tirisaa la nin baana qaadaya. Markaas YouTube-kay ku jirtaa, gabay bay soo tirsaa lagu leeyahay. Gabayga marka waa gaalaysiin iyo cay bas. Marka waxaa dareemaysaa in badan waxaan ku maskaxdayda ku wareegi jiray oo ah suufiyadu inay takfiirka ka mid yihiin. Laa shuku, anugu kama shakisan suufiya inay takfiirka ka mid yihiin, bal takfiirkay kasii xun yihiin xaqiiqatan markii laga hadlo. Maxaa yeelay iyagu waxay wax ku gaalaysiiyaan fiqiga, masaa-isha furuucda ay culimmadii hore isku khilaafeen ayay dad ku gaalaysiiyaan. Iska daa caqaa'id ma ahan iyo usuul, fiqiyaad iyo furuuc jusiyaada weliba ayay dad ku gaalaysiiyaan. Marka takfiir waaba kasii liitaanba, taasaa isoo caddaad. Marka takfiir iyo gaalaysiin bay gabaygaasi iyo kuwo kalea markaas ayagana aan sii dhegeyso, midba mid buu isii dhiibay ayaan arkay isagu. Laakiin wadaadkaasi wuxuu ku tuhumay sheekha marka hore uu yidhi luuqada ma yaqaano, carabiyada, balaaqadana ma yaqaan buu yidhi, sarfigana ma yaqaano yidhi, naxwadana ma yaqaan, saasuu yidhi marka hore. Marka wuxuu yidhi taasi waxba hadda geli mayo, oo ka gudbay. Marka kaanama waxaad moodaa rti wanaagsan iyo gaadiid fiican inuu saaran yahay markaas. Marka waxaan uga gudbayaa taas mathalkii ama tusaalihii carabeed ee dhihi jiray ramatni bidaa'iha wansallat, xanuunkaadii intaad igu soo tuurtay baad igaga siibatay. Dad buu luqo ku haystaa oo luqo ku eedeynaya inaysa aqoon, asagii baana luqada ka agoona oo ka abaara. Walidaalika qofkii dhegaysta wuu dareemayaa inuusan xataa aqoonba makhaarij alxuruuf, xuruufta meelahay ka soo baxaan, xuruuf dhowr iyo labaatanka ah meelahay ka soo baxaan, mid walba meesha ka soo baxda xataa ma garanayo. Waana midda ilmaha yarka lasoo baro. Idan waxaa leeyahay horta intaada qof kale ku tuhumin inuusan laga aqoon, horta adigu dib intaa buugii qalinkii u qaadatid makhaarij alxuruuf horta soo baro. Waa aragta dhabari buu leeyahay. Dhabari maxay tahay? Waa lagugu qoslay, laba jirka kugu qoslaya, dhabari buu leeyahay. Walidaalika xuruufta uu khaldaya ad arkaysaa. Hadda dhabari ma sax ba? Adinkaa idiin daaya, dhabari ayuu leeyahay. Marka waa wadaadna wuxuu ku haystaa inuusan luqada aqoon, asna saasuu ku hadlaya. Muulid buu leeyahay, muulid waa luqada iyo miisaankeyga ku dhisantaha. Marka asagii baan yani haddii la kuurayahay aanba baasha ka agoon oo ka faqiira, qof kalena uu ku haystaa. Marka ramatni bidaa'iha wansallat, islaamiyada isla qabay tii iskugu maahmaahaysay, midda kale u maahmaahaysay, saasay ku tiri.
Xumaantaada intaa igu soo riday, waxaa jahligaadid baad igaga dhex siibato, adigaa igu soo tuum, cudurkaadii baa aniga igu soo tuuntay, adiguna ku hayaa. Marka saa taasaan u gudbay, waxba usii geli mayo, maxaa yeele asagaa luqada ka agoona ka faqiira. Asagu marka hore dib ha isu soxo. Wuxuu yaraystay magaca sheekha. Marka taana waxay ka mid tahay tacnigii cirdiga, taasna akhiray u keenayaan oo ajirka u badanayaan wadaadka. Taa ka gudub. Masalada marka xukunka sharciga ah ee ku dhisan baraa wax yar inaan tilmaamo oo ah gaalaysiinta qofka muslimka bigayri xaqin. Suufiya fiqiga dadka ku gaalayseen ku haddaad bisinka hoos u dhigtay waa gaal baa tahay kule. Waana masale fiqiga, xataa shaaficiyadu isku khilaafsan yihiin dhexdooda. Aimada ahli xadiis shaaficiyada ka mid ah mise bisinka hoos in loo dhigi karo waa masale fiqiya oo farciya. Taasay dadku gaalaysiin jireen, waxay bisinka xadeen ay dhihi jireen. Inkastoo kuwii waagii dambe ilbaxay oo Soomaaliya iyo meelaha baadiyanta ka imaadeen, adduunyada kala galay ee Yurub galay iyo dhulka Carabta iyo dhulka cilmigu yaallay galay, way ilbaxeen oo waxay ogaadeen masaa'il khilaaf inay tahay. Hadda waa qirayeen qaarkood, laakiin kuwa weli jahliga ku dambeeyay iyo yarka hadda soo hadlay dhammaantood iyo gabadha soo gabay iyo kuwa la midka ah, ayagu waxay ku dambeeyeen waagii hore. Dhabari buu ku hayaaba waa xarafkaasi say habartii Soomaaliyada 60-kii nooleed u akrinaysa u akrinaya. Wadaadna uu sheegaya dad buu luqa ku haystaa. Xorta in qof la gaalaysiiyo isku soo duub dhammaan. Markay lahaayeen umal baa gaala, gabayga xataa haweeney lahaayeen way soo tirisay oo ninka uu qaadayay, gaalaysiin caadiya ayaa ka muuqatay iyo tafsiiq iyo dacni. Marka taa waxaan leenahay, horta waxaan ogaataan dad yahow, kufriga iyo in hebel gaalnimo lagu xukumo horta waa xaq Ilaahay iska leeyahay, rasuulkiisuu leeyahay. Hadal hebel laguma sugo, laguma kala aargoosto. Beryahan waad aragtay qaamuuska Soomaalida waxaa ka mid noqday murtad, hebel waa murtad. Markaa hebel iskhilaaftaanba murtad buu leeyahay, horuu ka gaalaysinaya. Waxay noqotay waxyaale lagu kala aarguto. Xaqa Ilahay ba afduubeen. Suufiyaa ka mid a marka kuwa xaqa Ilahay afduubay, horey bay cibaadada Ilahay u afduubeen. Waa kana marka kitaabka iyo sunnaha waxay kufri u yaqaanaan baa kufri ah, ee ma ahan aniga waxa hawadayda iyo waxa kooxdayda khilaafa ma ahan kufrigu. Marka hebel baa gaala iyo hebel baa faasiqa ah waxay ka mid yihiin labada eray erayada ugu xunxun ee ugu liita ee lagu dhaho qof muslima. Dadku muslimiinta inay isku dhahaan wax qof raalli ka ahna ma jiro, erayada ugu liiliita waay. Xadiis waxaa ku yimaaday qofka walaalkii qofka ku dhahaa yaa kaafir, hebel haddaa ku tiraada yaa kaafir, gaalo waa tiraadin, labadooda mid baa gaala, ama kii gaalnimada lagu tuuraa gaala ama kii soo tuuray baa gaala, mid ba ah. Cillo gaalnimada dhici mayso. Waa xadiis muttafaqun cala Bukhaari, Muslim baa wariyey. Nabigan calayhi salaatu wasalam waxaa laga wariyey xadiis kale, qofka qof kale ku tuura fisqi oo dhaha qof muslim waa faasiq dhaha, yani oo caaya waa fisqiba. Qofka muslimka la caayo wax laga sheego waa faasiqnimo, isagoo lala dagaalana waa gaalnimo, wa qitaaluhu kufrun biyo. Bukhaari Muslim waay. Marka qofka hadduu aamino qof muslima gaaloobay isagoon gaalnimo ku dhicin, sidaana qofku aamino, qofkan uu yidhahda gaal weeye isagoon daliil u keenin wax gaalnimo ah oo Rabbi rasuul aysa gaalnimo u aqoon, qofkii yidhahdo shaygan waa gaalnimo, Ilahay inuusan gaalnimo u aqoon iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi asagaaba gaalaba, lianna iimaankiibuu kufri ka dhigay, kufrigiina iimaan buu ka dhigay. Xadiiska aan soo sheegnay waa tilmaamaya sidaas. Qofna qof kuma tuuruyo rasuulka calayhi salatu wasalaam fisqi iyo gaalnimo ilaa labadaa mid bay ku noqon, ama qofkii tuuray baa gaala ama faasiqa ama kii lagu tuuray wey. Marka qofka muslimkaa oo la caayo macnaheedu waxa weeye asagoo cirdigiisa sharaftiisa wax laga sheego. Qofka markaa radinaysid intaad ku haysataa laga hadlaa, xataa xiwaarka cilmiga ee munaadarada iyo naqdiga garan mayaan in badan oo dadka nool ay suufiya ka mid yihiin wadaadkaa soo hadlay garan mayaan. Horta qofka muslimkaa asalka in wax laga sheego waa xaaraam. Asalka wax laga sheego hadduu bidca ku dhacay iyo xumaan ku dhacay cirdigiisa aadi mayse, bidcadu ku dhacay bes baad tilmaamaysa, waxaad leedahay saa iyo saa sharcigu ma ogola. Laakiin haddaad tirahda qofka abuuristiisa geshid ka war oo tirahda saasuu abuuran yahay oo cirdiga waxa ka sheegtid oo saasuu ahaa oo saasuu u noolaan jiray aad ka siisay waa tawasuc ku samaysid, daruura wey, daruurada tuqadiru biqadariha. Waxaasoo dhan ayagu fahmi mayaan, luqada ma fahmayaan, dee waa muqalidiin. Hadday taqliidka wanaajin lahayn maxaa kaaba. Marka qofka muslimka cirdigiisa wax laga sheega asalku waa xaaraam. Haddii daruuro ay keensato inta maaragtay looga baahan yahay ayaa lagu radin karaa oo cilmiga yani bidcadu ku dhacay ayaa cilmi ahaan loo radin karaa bas, laakiin cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo waxa uu yahay la geli mayo iyo abuuristiisa. Ilahay baa qof walba siduu soo abuuray. Marka gabadha gabayga soo tirida uu leeyahay xataa cirdi waad aragtay, qofkii dhegeysta uu garanaya, kii kalena hadda ha dhegeysto ha raadiyo. Marka qofka muslim wax laga sheego waa faasiqnimo, yani daacada Ilahay buu qofkaa ka baxay. Qofka muslimka lala dagaalama waaba gaalnimoba.
Marka qofka muslimkaana dhaqankiisa kama mid ahanba inuu wax naclado, dad wax ka sheego, naclado. Qofka muslimka dhaqankiisa kama mid ahan, gaar ahaan walaalihiisa muslimiinta inuu weliba wax ku tuuro walaalihiisa muslimiinta. Ilaahay amray inay iswalaalsadaan, ayagu marka haddana inay isdacdiya Ilahay waa reebay. Waxay Ilahay amray inay iswalaalsadaan oo ay isu naxariistaan, cadowgooda ay ku noqdaan dadku adag. Saasaa Ilahay Qur-aanka ku amray. Ee maahan ayagu inay isdacniyaan, wax iska sheegaan maaha. Qofka muslimka dhaqankiisu sidaa maaha. Wabitaali xataa iska daaye dad bilaadan in la caayo, shaydaanka in la caayo ayaa rasuulku reebay, shaydaanka in la caayo. Abu Hurayra xadiiskiisi nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, Abu Daawuud, sanad saxiixa, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaydaan ha caayinina. Qisada waxay ku timid nin baa wuxuu yidhi: waxaan la saarnaa Nabi Maxamed gaadiidkiisa ayaan gadaal ka saarnaa, asna horey buu ka saarnaa calayhi salaatu wasalaam. Hashiina gaadiidkaan saarnaa ayaa xoogaa kuftay oo hantaataruutay. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, ninkii baa dhahaya, tacisa shaydaan, shaydaan baa halaagsamaan idhi buu yidhi. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taqul tacisa shaydaan, ha odhan shaydaan baa dulloobay. Haddaad sidaa tirahdid, shaydaanku isla weynaana, inuu wax ku gaarsiiyo isu arkaya. Ee waxaad tidhahdaa marka ay arrintaan kugu dhacdo, bismillaah. Marka gaadiidkaadu hantaroodo ama gaarigu xoogaa meel taaga kasii dhici rabo ama ertigaa saaran uu hantaataroodo, yani xoogaa ku firo, bismillaahi dheh, bismillah. Waa sidaas. Ee haddii shaydaan calada ku dhacdo, uu isla weynaa, wuxuu leeyahay ey shayaadiinta kale u sheegay, wuxuu leeyahay waxbaan gaarsiiyey, eega hebel waa shaydaan. Kayfa qof muslima, kayfa qof bini aadana, iska daa qof muslim, qof sheekha iska daayo. Marka waa wadda ay khilaafeen dadka inta badan wey. Waxaa la iska reebay xataa xayawaanada guud ahaan in la naclado ayaa diintu reebtay, xayawaanada guud ahaan. Walidaalika qisadii Nabi Maxamed ee safar markuu jiray, ninkii hashiisa, qofkii hashiisa nacladay, waa isagii yidhi hasha kadib waa malcuune, waa laga tegey. Marka lama ogola qof muslima in la walidalika rasulku wuxuu kullu muslim cala almuslimi xaraamu damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Yani qofka muslimka dhiiggiisa uu dulmiyo oo wax ka uu daadiyo, maalkiisa qaato, cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheego iyo qabiilkiisa iyo nasabkiisa, waa xaaraam. Ilahi wuxuu yidhi: waladiina yu'duuna almu'miniin, kuwa mu'miniinta ragga ah dhibaya, kuwa mu'miniinta ah ragga kuwa dhibaya, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka kuwa dhibaya, wax ka sheegaya, bigayri maktasabuu, waxayse galabsan waxaan ahayna ku tuuraya, ayagu ma shaqaysan, waa bilaa dembi, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Ilahay wuxuu yidhi kuwaasi waxay dhabarka saarteen been abuur iyo dembi meesha ugu weyneyd. Waa kuwa muslimka wax ka sheegaya, culummada wax ka sheegaya. Ilahay sidaas fi suurati Alaxzaab aayadda 58. Yacni dadka mu'miniinta dadka u nisbaynaya, u tiirinaya, waxayse odhan wax bere ka yihiin. Walidalika wadaadka wuxuu sheegayo dhan, yani suufiga wuxuu sheegayo dhan wax asal iyo raatoona leh ma ahan, waan arki doonaa. Qofka ku tuura qof muslima wax uu beri ka yahay, uuna samayn, uuna maaragtay ku camal falayn, waciidka adag ayaa Ilaahay u sheegay, sida Ibnu Kathiir uu leeyahay raxmatullahi caleyh. Sidaa darteed gabaygaas ay dhaheen haweeney baa soo tirisay iyo kuwii suufiyadii kale, waxay qof ku xukumayaan inuu yahay ahlunaar. Maleeg cilmi xumada haysa iyo jahliga hayaan la yaabana. Qof hadda nool bini aadanka ma dhihi kartid hebelow gaal, yani naar baad gelaysaa ama jannaad gelaysaa. Bush oo maaragtay Bush Katoliga ninka madaxda waa maanta ma dhahrisid naar buu gelaya, ma dhihi kartid. Laakiin waxaad dhihi kartaa waddada uu ku sugan yahay ee gaalnimada hadduu ku dhinto waa ahlu naar, waa dhihi kartaa. Laakiin ma dhihi kartid, ma goyn kartid hebel waa ahlu naar, mana dhihi kartid hebel waa ahlu janna, ma dhihi kartid. Waa xukun Ilaahay gaar leeyahay. Wixii Nebi Maxamed uu yidhi ahlu janna waaye ayaa ahlu janna leeyahay. Abubakar oo kale iyo Cumar iyo khulafadii ee wanaagsaneyd iyo kuwii kale oo looga maqraatay jannada, waa dhihi kartaa waa ahlu janna, laanna naskaa sheegay, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan waa dhihi kartaa mu'miniintu waa ahlu janno, laakiin hebel markay timaado, Deeqa iyo Farxiyo iyo Cabdullahi iyo Xuseen markay timaado, ma dhahaysid waa ahlu naar iyo waa ahlu janno, waa ma goyn kartid. Walidaalika culamaau sunna, kuwaana sunna iyo sheegtaan, sunnadu waa ka beri, waa beri bay ka tahay. Waxay dhaheen culamaau sunna qof ahlu qiblaha ka mida, yacni muslimiinta tukata ee Kacbada usoo jeesata, qof ka mida camal uu samaynayo dartiis janno oga maqhraati kici mayno, naarna oga maqhraati kici mayno. Camalkaasi doona siduu doona ha xumaado, ma dhahayno ahlu naar wey, ma dhahayno. Siduu doona ha u wanaagsana, waa ahlu janno ma dhahayno. Laakiin waxay dhaheen culamaau sunna qofka wanaagga samaynaya janna aan u rajaynayna oo taasa, qofka xumaanta samaynayana waanu cabsanayna, saasay leeyihin. Laakiin ma gooyaan sida suufiyada u gooyeen iyo kuwa hadda soo hadlay gabayada soo tiriyay ee dhahaya hebel baa ahlu naara, oo xataa shiikha ilaahayaan waa ahlu naar. Yaa u sheegay? Xataa waxay dhaheen culamaa sunna qof ahlu qiblaha ka mida gaalaysiin mayno dembi uu ku dhacay dartiis hadduusa xalaalsan uu yidhahdo aniga waa ii xalaal zinada, aniga waa ii xalaal haddii la beenta, aniga waa ii xalaal dilka, hadduusa xalaalsan Bay dhaheen culimmada ahlu sunnaha, qof dembi uu sameeyey dartii ku gaalaysiin mayno. Hadalkaana rad waxay ku tahay oo lagu radinayaa alkhawaarij iyo walmuctasila iyo mujrimiintii kale. Khawaarijtana waxaa ka mid a asuufiya ka mid a, oo qofka muslimkaa dhahaya maanta waa ahlunaar baa tahay, hebel ahlunaar baa tahay, waxaa tahay sheekh ilaahay ahlunaar baa tahay. Waa raddun cala alkhawaarij. Hadalkan bay culamada sunna leeyihin raxmatullahi caleyh. Walidalika sheekh Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah masale ayuu ku baabaystay oo baab wuxuu yidhi: baabun laa yuqaalu fulaanu shahiidun. Baabkan wuxuu yidhi waxaa la dhahaa hebel waa ahlu janno ama waa shahiid lama dhahayo. Waa aragtay carabada maanta, hebel waa shahiid, mujrim dhintay waa shahiid. War muslimka dhintay khayr aan u rajayna, Allahu naxariis, Ilahay u dambi dhaaf ayaan le, saasaa saxa. Laakiin inaad tirahdo hebel waa shahiid, macnaheedu waxa weye jannu galay wey, yaana kuu sheegay. Walidaalika Bukhaari baabkiisa waxa weeye baabkan waxa weeye hebel lagu dhihi mayo waa shahiid. Wuxuuna daliilsaday xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu daliilsaday, oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabiga waxaan ka maqal calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa garanaya kan waddadiisa ku jihaadaya, Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya midka fii sabiilillahi lagu dhaawacayo. Nabi Maxamed baa leh. Kuwana maanta waxay leeyihin hebel waa shahiid, hebel waa ahlujanna, hebel waa ahlunaar. Waxbay kala xukunayaan, maxkamad bay wada joogaanba. Ibn Alqayim wuxuu ka hadlaya, Ibn Qayim iyo naqliga noo soo socda, kuwa juhaasha ee cilmiga lahayn iyo kuwa khawaarijta ah ayaa dadka iskaga gaalaysiiyey bikayri xaqin. Kuwa way kuwa juhaasha waxba ogeyn ee masaladan khatarta ay leedahay aan garanayn iyo kuwa khawaarijta ee caqaa'idkooda faasidka yihiin ayaa dadka iskaga gaalaysay bikayri xaqin. Walidaalika Shaafici miyuu ahaa mise caalim kale ayaa waxaa laga wariyey masalo weyn oo caalim weyn oo ka istaagay oo ka cabsaday ayaa waxaa iskaga dhiiranaysaa habar ari soo haraysay, ma garanaysa dee. Walidaalika gabar yar waxaad arkaysaa caadadii si laskaga dhaqaan iyo dahaaradii aan garanayn oo maalin kasta dad gaalaysiinaysa ad arkaysa. Hadday khatarta ay leedahay ogaan lahayd, wallahi kuma dhiirateen. Walidaalika culimmada hore waxaa laga wariyey masalo nin sheekha oo diinta ku ciraystay oo mujtahid mutlaqa ah de oo baaric ah oo baxara oo bad ah, masale uu ka istaago ka cabsaday ayaa mid miskiin oo hadda ari soo haray waxba la jooginba ay iskaga dhiiranaysaa, iskaga fatwoonaysa, ma garanaysa wey macnaheedu. Marka khawaarijta iyo mujrimiinta iyo kuwa juhaasha ah ayaa dadka iska gaalaysay bigayri xaqi. Ibn Aljawsi wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh, Ibn Qayim Aljawsiya cafwan, wuxuu leeyahay: waljaahilu dhaalim, midka jaahilka ee dhaalimka ah waa ku khilaafaya. Horta midka jaahilka ee dhaalimka wax dulminaya wuu ku khilaafaya wey, xujo la'aan wuu ku gaalaysiinaya bilaa xuja. Soo ma aragtid? Wuu ku gaalaysiin, wuu ku bidcayn bilaa xuja. Maxay sabab, maxaa ku dhacay, maxay ku dhacday arrintaas? Wuxuu yidhi nacitaanka dariiqadiisa aan nacday darteed, waddada asagu haya isagii firqadiisa nacitaanka aan nacday oo aadan rabin darteed ayuu ku gaalaysiinayaa, ku bidcaynayaa bilaa xuja. Hadda suufiyada iyo dariiqadooda ku dhisan bidcada iyo khuraafaadka iyo riyada iyo xadathanii qalbi can rabbi ku dhisan iyo qubuurta, haddaada ku raacin waxay ku leeyihiin sidaan soo marnay wahaabi baa tahay, adoon garanay wax wahaabiya leedahay xataa aan ogeynba waxay yihiin, waa ku gaalaysiinayaan. Hadday ugu yarta waxay ku leeyihin faasiq iyo bidcoolaata, hadday meesha kalena waxa weeye waa gaal baa tahay ku leeyahay. Marka midka jaahilka uu iska kaa gaalaysiinaya jidkiisaa diiday darteed, saasuu leeyahay Ibn Qayim Aljawsiy raxmatullahi caleyh. Marka wuxuu leeyahay ku kasoomin buu leeyahay kuwaas ha tira badnaan hadday rabaan, ha ku kasoomin. Muxuu leeyahay? Kuwaasi boqolaal kun hadday yihiin hal caalim ayaa ka sarreeya kuwaas. Wuxuu leeyahay kuwaasi dariiqadooda liidata ee halaagga ah, siiradooda dhaleecaysan, khilaafkaad khilaaftay darteed bay saa kugu gaalaysinayaan. Marka waa jaahilkii ayaa ku gaalaysinaya bighayr bilaa xuja ayuuna kugu gaalaysinaya. Maymuun ibnu Mahraan waxaa laga wariyey raxmatullaahi calayhi, wuxuu yahay alkhaarijiyu, midka khawaarijta ka mid ah loo nisbeeyey khawaarijta, huwa aladii waa kan idaa khaalafta haddaad khilaaftid ra'yahu, ra'yigiisa aad khilaaftid iyo wuxuu aaminsan yahay, samaaka kaafiran wastaxalla damak, wuxuu kugu magacaabayaa gaal, dhiiggaadan uu banaysanaya. Waa kee? Waa midka aad waddadiisa khilaaftay. Marka waxaan walaalayaal kusoo qaybta hore kusoo khatimayaa dhowr qodob oo tambiih. Horta kow, gaalaysiintu waa xaq Ilaahay leeyahay, lama gaalaysiinayo ilaa Ilaahay wuxuu gaalaysiin mooyaane. Taasna waxa meesha laga raadinaya waxa weeye kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca salafka wanaagsanaa. Ra'yigaada iyo caatifadaada iyo sidaad jacaylkaada waxba ku gaalaysiin mayso, ka turjumi mayso. Arrimahaasoo dhan madkhal kuma lahan gaalaysiinta ra'yigaada iyo caatifadaada. Qofka islaamnimadiisa yaqiin ay ku sugan tahay oo islaamnimo ku dhashay, yaqiin buu islaamnimo uga bixi karaa, shaki maya.
Walidaalika Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyhi, qof muslimiinta ka mid a inuu gaalaysiiyo maaha qof kaloo muslimiinta ka mid a, walow ha khaldamo qofkaas, khaladkiisana yani haddii ha fogaado hadduu rabe, ilaa xujada lagu oogayo, loo cadaynayo daliilka. Maxaa yeeley qofka islaamnimadiisa yaqiin iyo si dhaba u sugnaatay shaki lagama suulin karo. Saasuu leeyahay Majmuuc Fatawa raxmatullahi caleyh. Imaamu Maalik waa kana, wuxuu leeyahay low ixtamala almaru, qofka bini aadanka ama muslimka ah haddii uu arrin ku hadlo, arrintaasna 99% ay gaalnimo u dhowdahay, hal uun islaamnimo iga dhowdahay, yani 99% ayaa qofkan wuxuu ku hadlay gaalnimo u dhowdahay, gaalnimo noqon kartaa, hal xaba unbaa lagu xambaari karaa wax wanaaga, halkaa xabaa ku xambaari lahaa buu yidhi. 99-ka kale gaalnimo ee u noqon lahay waa ka boodaya, waa ka tegaya, anoo muslimiinta malaha u wanaajinaya. Eeg, qofkan hadal buu sameeyey, ficil buu ku dhaqaaqay oo uu sameeyey, hadalkaasi 99% gaalnimo xambaari karaa, laakiin hal meel unbuu xoogaa wanaag ka tusi karaa, halkaa meel ayaan ku xambaari lahaa buu leeyahay Imaamu Malik raxmatullahi caleyh. Marka walaalayaal, waxaa weeye qofka muslimka ah oo diinta laga saaro daliil sariixa oo cad oo waadixa oo qoraxdaas oo kale ayadoon loo hayn, qoraxdaas oo kale ayadoon loo hayn daliil sidaas oo kale ah, waa arrin aad khatiir aad u weyn wey, in lagu baraarugana muhiim ay tahay. Sabankaana way badatay oo qof walba iskaga hadaaqaya wuxuu rabo. Markaa ra'yigiisa iyo firqadiisa khilaaftin, wuxuu kugu magacaabaya samaaka kaafiran wastaxalla aadamaka, dhiiggaadan uu banaysanaya. Waa fitanka adduunka maanta ka taagan aad aragtaan. Marka qodobadan waxaan u keennay gaalaysiinta iska gaalaysiinaya suufiyada dadka maaragtay ay u arkaan inay baadil ku taagan yihiin, xataa dhihi mayaan meel suka ka qaban mayaan, gaalnimay ka qabanayaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leeyahay tabaaraka wa tacaala. Maalin baa soo socotaa isku anfacayn kooxaa difaaci sidee. Culimmadu waxay sheegaan hebel hadduu ku gaalaysiiyo oo ku yidhahdo gaal baa tahay bikayri xaqin, adigu ha ugu jawaabin, adna gaal baa taa dhihi. Maxaa yeele gaalnimadu xaq Ilaahay, wax lagu kala aargoosada ma ahan in adeer, wax lagu kala aargoosada ma ahan, waa xaq Ilaahay. Sida culimmadu u yidhahdaan oo kale, haddii gabadhaada oo kale, haddaad gabadh dhashay oo nin ka sinaysto oo ka dhilaysto ama xaaskaada, xaq ma u leedahay ninkii gabadhaada u tegay xaaraamta ugu tegay ama xaaskaada ugu tegay, Ilaahay naga ilaaliya tabaaraka wa tacaala, xaq ma u leedahay inaad isna gabadhiisii u tagtid oo xaaraan ugu tagtid adoo aar gudanaya? Maya, waa xaaraam. Sidana waa xaaraam, tanna waa xaaraam. Sidoo kale waxaa lamid a qofka hadduu gaalnimo kugu tuuro, hago argo, ha ka aargoosan adna oo gaal baa adna hata ay dhihi, maxay waa xaq Ilaahay, waxaan ra'yiga iyo caatifadaada ma aha. Marka qaarkood waxay u hadlayaan, markaad fiirsatid sida wadaadka hadda aan ka hadlayna hadalladiisa, waxay u hadlayaan sidii islaan masayrsan oo kale. Islaan masayrsan, islaanta masayrsan caatifada ku jirta iyo heerkulka jirkeeda intuu maraya ayay cabirtaa oo faray taagtaagtaa, ninkaan ay ku qaylisaa, ay ku masayrsan tahay. Kadalika wadaadkan hadlay iyo kuwa la midka ah iyo kuwa dadka iska gaalaysay bikayri xaqin, caatifadooda iyo heerkulkooda jirkooda intuu marayo ayay hadlaan oo farahays u taagtaagaan. Taana maahan diin Ilahay iyo xaq Ilahay inaan lala dhex galo caatifo iyo waxaa maaragtay wax xajiyo oo hoggaan uusan jirin. Wadaadkaasi suufiga wuxuu yaraystay sheekha hashaase sheekhu Soomaalidu waa garanayaan, taasaan uga baxaya, ayagaan u dahay, Soomaalidaan u dahay. Nabi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam ummadda ka fakan weyday, yaa ka fakanaya? Ilaahay bay ummad yani ummaddu dayn waayeene oo Ilaahay bay leeyihin gabdhuu dhalay iyo saa samaynaya, Ilaahay bay shirki u samaynayaane, yaa ka fakanaya marka bini aadam? Marka ha isku dayin dadku inay raalli kaa noqdaan. Walidaalika Imaam Shaafici markuu dardaaranka siinaya ardaygiisa Rabiic, wuxuu ku yidhi, Alrabiic wuxuu ku yidhi, dadka raalligelintooda waa yool aan la gaari karin ee waxa ku anfacaya ku dadaal. Waana xadiiska Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waxa ku anfacaya ku dadaal walow dadka ay kugu diidaan hadday rabaan. Intaa ka bacdi adinkaana qiyaasi kale wuxuu wadaadka horta qodobadu sheegay, waxaan rabnaa in wax yar aan ka tilmaano. Waxaa weeye mawliidka muxuu yahay? Wuxuu ka hadlay aayatulmaa'ida ayuu yaraystay oo ah alyawma akmaltu lakum diinakum, iyadana waan ka hadlaynaa. Shubha ayuu kusoo arooriyay aayaddaas. Wuxuu kaloo sheegay aayatu saf, suuratu saf, suurad aayadda ku jirta ayuu wuxuu yidhi Ilahay baa ugu dabaldegayba mawliidka. Weligay idinka been badan ma arag. Wuxuu kaloo ka sheegay markuu nabigu dhashay, wuxuu yidhi waxaa jajabay jaranjaradii iyo boqortooyadii Kisra ayaa jajabtay oo qaarkood soo dhacdhacdeen buu yidhi, isagoo la tusaya in nin halis adduunku kusoo siyaadiyey. Ayadana qisada waxaa ka jira waan arkaynaa, iyo kuwo kale shubha uu sheegay oo min naxwiga ka mid ah. Marka midda ugu horreysa waxaa weeye wuxuu xaqiray horta tawxiidka, dad uu ku tilmaamay wahaabiyo oo isagoo u bixiyey Wax jira inay tahay inaysan ahayna waa ka ogaana muxaadarooyinkeeni hore. Ayuu wuxuu ku tilmaamay inay tawxiidka mar kasta ka hadlaan buu yidhi. Tawxiid tawxiid bay sheegaan buu yidhi. Wuu yaraysanaya, soo ma aragti? Bal wax yar qodobaan kuu sheegay, qaado oo qalbigaada ku qaado, bilaa lacag la'aanna ku qaado, bilaa lacag la'aan iskaga qaado. Horta walaal, tawxiidka waa waxaa weeye waxa lagu waajibiyey addoommada, waana waxa u abuurtay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, inay waxidaan wey. Waa tawxiidku yasaya way, waa ballantii Ilaahay ka qabtay bini aadanka tawxiidka inay qiraan. Tawxiidka sababtiisaa rususha loo soo diray. Nebi Maxamed tawxiidka sababtiisaa loo soo diray, nebi looga dhigay. Tawxiidkaas oo xaqiraya ninkan. Tawxiidka dartiisaa kutubta loo soo dejiyey ee Qur-aanka aan haysanay ee karaamada badan iyo axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sababta loo soo dejiyey waa tawxiid. Tawxiidka ayaa adduun iyo aakhira loo abuuray sababtiisa. Tawxiidka ayaa maalinta qiyaamaha miisaanka wax la miisaamayo, sababta miisaanka loo sameeyey waa tawxiidka. Marka tawxiidka ka hadlaysa waa baab kale. Marka macnaha waxaan qodobada kaga ishaaraya, caaqil yahow, yacni qofkii oo caaqilka aan la hadlayo waa waxay caqli lehe, waxaan ku ishaaraya tawxiidka uu ninkaa xaqirayu leeyahay tawxiid bay markaas ka hadlay, tawxiid tawxiid ay sheegaan, inuu yahay tawxiidkan wuxuu Ilaahay adduunka u abuuray, rususna loo keenay. Mar kasta marka waa laga hadlayaa. Macruufka ugu horeeya dadka la amraya waa tawxiid. Munkarka ugu horeeyana ee dadka laga reebaya waa shirki. Shirkiga weeye munkarka kan ugu weyn, macruufka kan ugu weyna waa tawxiid weye. Walidaalika Mucaad markuu Nabi Maxamed Yaman u diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: dadka ahlu kitaabka u tegaysaa waxa ugu horeeya aad ugu yeeraysay waa inaa Ilaahay ugu yeertid bas, ee maaha siyaasad iyo hawlo kale, salaad xataa ma jirto. Tawxiidka markay tawxiidka qiraayaan salaad imaanaysa. Hase ahaatee asu waa xaqira, wuxuu tawxiid tawxiid. Maxaa yeele tawxiid ayagaa aan fahansanaynba sababtuu xaqiraya markaa saasaa keenaysa. Maxaa yeele tawxiid sax hadduu aaminsan yahay oo si saxa tawxiid u qirsan yahay, wallahi soo qubuuraha ka daba wareegeen aysa barakaysteen qubuurahaas. Qof waaro dhintay aan u baryan Ilahay u naxariisto kamuusa daba wareegeen hadduu garanayo tawxiid. Laakiin maca asafa shadiid waa ka xumahay. Walaalayaal, qodobadeena haddaan u gudagalno, horta Nebi Maxamed Ilaahay baa la soo diray bishaaro, inuu dadka u bishaarayo, cadaabna oga digo, dadkuna inay rumeeyaan baa Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billah wa rasuulihi wa tucaziruuh wa tuwaqiruuh wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Saasaa Nebi Maxamed loo soo diray, in la rumeeyo, la raaco, la weyneeyo, la qadariyo, laga dambeeyo, hakada. Saasaa loo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, la ateeco Nebi Maxamed kaasa calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuuna amray weyneynta nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay weyneynta waxaa ku hoos jiraba shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Weyneynteeba halkaasi ku jirtaaba. Qof kastoo soo islaamayana meeshu ka soo gelaya waaba halkaasba. Ilahay wuxuuna amray in aan Nebi Maxamed keligiis raacno waddadiisa, waddada noo falay, weyneynta ka mid taha. Walidaalika saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad arkaysaa say Nebi Maxamed u jeclaayeen, carruurtooda, xaasaskooda, hooyooyinkood ayay ku furteen, way difaaci jireen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Say saxaabadu u difaaci jireen waxaad ka arkaysaa ninkii Khubayb la ohan jiray, kufaar Quraysh ay dilayeen, markii la yidhi: ka waran haddii booskan hadda adigu aad joogta waa la dildili rabaa, marka waa la dili rabaa, waa xilligii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ee islaamku biliga waaye waxay ku socday, ayaa Khubayb soo qabsadeen kuwii kufaar Quraysh. Saxaabad qaar way dileen, nimankay soo afduumeen Khubayb baa uu ahaa ayaa ka mid ahaa. Way xireen, inay dilaan bay rabaan. Marka liajli ilahi buu dilay, yani iimaanka Nebi Maxamed rumeeyey ayuu u dilayaan darteed. Shirkiga rabaan iyo meesha qubuuraha iyo asnaamta rabaan in lala caabudo. Marka waxay ku dheheen: waryaa Khubaybo, haddii Maxamed meesha adigu hadda aad joogto uu joogi lahaa, ka warran adigana aan ku fasaxi lahayn, maxaa samayn lahay? Wallaahi baan yeelayin buy, aniga meesha aan joogo Nebi Maxamed in la keeno yeeli ma yidhi, hooyada iyo aabbaha iyo carruurteedaan ku furanayaa buu Nebi Maxamed ee idila ama isii daayay. Ma idilaan markii dambena. Yani say u jeclaayeen, soo ma aragti? Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay Abu Sufyaan ninka la yihahdo markii Herarka u tegay, wuxuu ku tilmaamay in saxaabadiisa qof ay ka jecel yihiin aysan jirin. Candhuuftiisa marka uu tufo way qaadqaadin jireen, ku tartami jireen. Hadalkiisa markuu sheegayo dhegtay raaricinaya, way jecel yihiin, soo ma? Walidaalika Uxud hortiisa sagaal qofaa ku dhimatay difaacaysa isaga oo seefta iskaga dhigaysay, say u jeclaayeen. Marka jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay Nebi Maxamed saxaabadiisu jeclaayeen, annagana nala amray, waa shay aad u qiimo badan oo hooyadoodii abood bay ku furan jireen, fidaaka abi wa ummi bay oran jireen.
Muxadisiinta horta, culamada xadiiska, markay xadiiska sheegayaan nabiga waa qadarin jireen. Walidaalika xadiiska markay akhrinayaan way soo weysaysanayaan liajli xadiisi rasuulillah alayhi salaatu wasalaam. Xadiiskina waa Maalik ibn Anas, Saciid, Maxamed bin Siriin, kulluhum saasay ahaan jireen, ayagoo qadarinaya xadiiska Nabi Maxamed, meesha ka gaareen macnaha jacaylka ay jecel yihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee layaabka la arkay kuwa sheeganaya jacaylka Nebi Maxamed, laakiin waddadii Nebi Maxamed ka fog, inta ay kala fog yihiin meesha qoraxdu ay ka soo baxday iyo meesha u dhacdo, intay kala fog yihiin jacaylka iyo Nebi Maxamed ay kala fog yihiin, haddana waxay sheeganayaan jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Niman macaasidu ka soo dulbaxday oo munkarku ka soo baxay afcaashooda iyo hadaladooda ayaa waxay sheeganayaan Nebi Maxamed inay xusayaan oo mawlidkaasa marka ay dhiganayaan. Idan waxaan leenahay masaladan oo ah jacaylka Nebi Maxamed iyo salliga Nebi Maxamed waxaa soo marnay inay waajib tahay, bal salaada atixyaadka ugu dambeeya haddaan lagu sallay nebiga, salaadaasi waa baatila. Maxamed Cabdiwahaab madhabkiisinu sidaasu ahaa raxmatullaahi caleyh, ay ku been abuurtay inuu salliga inkiray. Salliga muu inkirina, salligooda bidcadaa buu inkiray ee sharciga aan waafaqsanayn. Salliga calayhi salaatu wasalaam haddaad ku sallida har iyo hameen, hamigaada adduunyaha lagaa dulqaadaya, muruga kusoo wajihi maysa haddaad Nebi Maxamed ku sallidid. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa lagu sallaya markaa la aadaamayo, fadhi meel aad markaad ka kacaysid, markaad haddii alla kuraya salaada suba, salaadaha gadaashooda, salaada gudaheeda, mar kasta markaad maqashid waa lagu sallaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay liibaan adduunya mid aakhiraa ku xiran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka ku salliya, salliga inta laga qaada nabiga qabriga lagu geenaya, ilahayna uu kuusoo ducaynaya adigana markaa ku salliya nabiga. Marka salliga Nebi Maxamed fadliga uu leeyahay lama soo koobi karo walaalayaal, iyo maxabada uu leeyahay. Laakiin mawliidkan ay sheegayaan salliga Nebi Maxamed ma ka mid yahay? Hunaa mushkila u taasa. Ma aha Nebi Maxamed salligiisa aan kiray, qalbigu iga saaran yahay. Waxaa laga yaabaa intaan ku salliyo inays ayagu ku sallin. Adkaarta wuxuu ka mid yahay laisku xirsixiro gelinka hore iyo gelinka dambe, laakiin waxa ayagu samaynaya salligii ma yahay. Nebi Maxamed nin baa u yimid salaada xumeeyey oo rasuulka irjic fasalli fa innaka lam tusalli buu yidhi. Soo tukan maayo, soo tukan buu ku yidhi. Salaadii miyuu inkiray Nebi Maxamed? Ma inkirin. Ee ninkaan salaada sida xun u tukaday wuu inkiray. Marka adiguna salligaadan liita ee sharciga waafaqsanayn baa inkiray, salliga sharciga ma inkirin. Kuwa dadka muslimka dilaya jihaadka ku tilmaamay waxaas markaan la dhaho waxaan jihaad ma iska ilaaliya oo iska daaya, waa waddo xune, waxay leeyihin jihaadkii baad inkirtay, meel kale ka buskaranaya. Marka tashaabud quluubtooda o dhan baa isu ekaatay. Marka waa waddada waxay hayaan halaaga iyo maaragtay xumaantay hayaan. Horta bidca maxaa la yidhahdaa? Bidco waxaa tacriifiyey culummada, waxaa ka mid ah Alictisaam, saaxib kitaabka liya Alictisaam, ninka iskale Abu Isxaaq Ashaatibi Alqarnaati raxmatullaahi caleyh. Mujaladan ama juskan isagoo dhan ka kooban yahay daar xadiis ayaa daawada Qaahira, Sayid Ibraahim ayaa taxqiijiyey. Wuxuu yidhi bidcada waxa weye, hadal dheer markuu sheegay, waa arrin Ilaahay lagu caabudayo iyo cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo diinta aan laga soo garin, yani diintu aysan sheegin. Hada huwa bidca. Soo koob. Hadallo dheer buu sheegay meeshaan aad u badan, waad ka akhrisan kartaa safxada kitaabka aan sheegay iyo dabcadaas baabka ugu horeeya 27 safxada ah ayuu aad uga hadlay. Marka wuxuu yidhi asalka maadada ee kasoo jeeda badaca wey. Ilahi waa isaga yidhi badiicu samaawaati waalardi qul maa kuntu bidcan min arusul. Walidalika rasul wuxuu yidhi anigu rasuulkii ugu horreeyey ma ihi buu yidhi, rusul cusub, rasuul cusub, rasuul cusub ma ihi buu Nabi Maxamed alayhi salatu, waa laga horreeyey. Macnaheedu waxaa laga hadlayaa wax kasta oo diintan lagu soo daro oo cibaado laga dhigo. Dhegeyso, wax kasta oo cibaado laga dhigo, Ilahay loogu dhawaado, kitaabka iyo sunnahana aysa tilmaamin, si guud iyo si gaar ahaan, si maaragtay kuliya iyo si jusiya aysa u tilmaamin, oo meel sharcigu ka soo gala uusan jirin, dadkuna Ilahay ku caabudaan, bidcada lagu sheegay wataa ee sharcigu dhaleeceeyey. Laakiin wadaadka hadda suufiga wuxuu isku dayey inuu bidcada asagu ku jiro uu u daydayo meelo mutashaabih oo yani mutashaabih uu meelo u dadayo si uu maaragtay u badbaado waxa uu sheegayo. Walidaalika aanu leenahay hadalkii uu yihi calayhi min Allahi raxma caalimkii weynaa Ayuba Sakhtiyaani, hadalkuu yiri ayaan ku leenahay oo ah ahlu bidaca. Wuxuu yidhi Ayuba Sakhtiyaani raximah llahu tacaala: laa aclamu lyawma buu yidhi, laa aclamu lyawma axadan, ruux garan mayo buu yidhi maantay oo min ahli lahwa, ahlu bidaca ka mida buu yidhi, garan mayo buu yidhi, kaasoo murmaya ilaa wuxuu ku murmayaa bilmutashaabih. Mutashaabih waxa weeye aayadaha ama adilada xaggana ixtimaali karta, xaggana ixtimaali karta. Marka mutashaabih waxa la rabaa muxkamka in loo celiyo. Wuxuu leeyahay marka ahlubidac markay doodaya mutashaabih ku doodaan, waana wadaadka hadda soo hadlo kale sidaas oo kale waay.
Isagoo adilada cadcad arkaya ayuu isku dayaya maanta o dhan inuu adilada afduubo oo luqun jambaaro, laakiin u hirgeli mayso, una hirgeli mayso. Qofka caaqilka waa fahmayaa, walow caqli meesha hooseysaba ku hadle. Wuxuu soo qaatay oo sheegay in culimmada ay qaybiyeen bidcada mawliidka, yani bidca asalka wanaag iyo mid fiican ay u qaybiyeen. Wuxuu soo qaatay kitaab hadal uu ka soo wariyey imaamkii weynaa Abu Shama ee dhintay 606dii, 65tii dhintay. Hadal uu ka soo wariyey ayuu sheegay oo asagu tilmaamaya in ay bidcadu marna fiican tahay, marna xun tahay. Fasalka afraad weeye dal kitaab waa kana. Waxaa la yihahdaa kitaabka ciwaankiisa Albaaxithu calaa inkaari albidaci walxawaadith. Nuskhada haysto waxaa taxqiijiyey Asheekh Moxamed Cayuun ayaa taxqiijiyey, Maktabat Lmu'ayid lagu daabacay, Daaif ayaa lagu daabacay. Wuxuu safxada 28, fasalka afraad weeye. Bidcooyinku wuxuu ka sheegay marka waxaa loo qaybinayaa mid wanaagsan iyo mid fiican. Hadalku sheegay hadal Shaafici oo arrintaa tilmaamaya ayadana wuu soo raray. Waxyaluhu kala daliilsaday waxaa ka mid ah, hadalka jawaabtiisa oon imaan doonaaye, waxaa ka mid ah hadallada kale u daliilsaday in ay jirto axaadiis tilmaamaysa inay bidcadu marna fiican tahay, marna ay xun tahay inay jirto, iyo aathaar sidaa tilmaamaysa inay jirto ayuu sheegay. Wuxuu keenay waxaa ka mid ah xadiiskii man sanna sunnatan xasana aw sunnatan sayi'a, labadii riwaay ayuu keenay xadiis sidaa tilmaamaya. Wuxuu kaloo daliilsaday xadiis isaga xataa uu keliya maahan, kuwooda kale meelaha kale ka soo hadla. Waxyaalahay daliilsada waxaa ka mid ah ku suga mawlidka, faman ra'aahu almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Xadiiska kale Jariir bin Cabdillahi Albajli waa daliilsadeen. Waxay kale daliilsadeen nicmat albidcatu hadihi, qowlka Cumar bn Khataab radia Allahu canhu. Laakiin horta marka hore kow, intaan jawaabta taa gelin, horta bidcada hadday shaygan inuu bidco yahay ay sugnaato, sharci ahaan uu bidco u yahay, horta waa baadi, wax wanaagsanna kuma jiraan. Nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa kullu bidcatin dalaala, wa kulla bidcatin dalaala, rawahu Muslim. Xadiiska waad garanaysa. Cirbaad bn Saariya, iyaakum walmuxdathaat, adinka iyo bidcooyinka idin kala digayaa, iska ilaaliya bidcooyinka buu yidhi. Walidalika waa isaga nabiga alayhi salatu wasalam, fa ina kulla bidcatin dalaala, bidca kasta waa baadi buu yidhi. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, wa kullu bidcatin, kulla bidcatin waa maxay? Dalaala, waa baadi. Cabdullahi ibn Mascuud baa dhahay. Ibn Cumar waxaa laga wariyey, kullu bidcatin dalaala, bidca kasta waa baadi, wa in ra'aaha annaasu xasana. Khud baalak, dadkuba wanaag ha u arkeene, bidco kasta waa baadi. Mawliidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagama soo gaareen, habarteeday ka taha, ma la soo helaya. Kitaab kasta dabagedi, saxaaba Nebi Maxamed baa sameeyey, ma soo helaysid. Waan arki doonaa inay culimmadu isku raaceen inuu bidco yahay mawliidku, xataa kuwa dhiga iyo kuwa diidan waa arki doonaa oo ay isku raaceen. Cabdullahi bni Cumar baa inkiraya marka bidcadu inay wanaagsan tahay, loo qaybiyay inay wanaagsan tahay. Bidco dhan waa xumaan mar hadday sharciga ku sugnaato. Muxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar? Waa kana, bidco kasta waa baadi, dadkeedaba wanaag ho arkeene. Kan suufiga bidcada suufi mawlidka wuxuu arkay inuu wanaagsan yahay, wa in raahaa naasu xasana. Marka xadiisan kuwaan iyo aathaartan ay daliishadan ayaan jawaab yaro kooban ka bixinaynaa, iyadoo faahfaahsanna dib bay nooga imaan doontaa. Abu Shama hadalkiisa uu soo qaatay wadaadkaas isagana waa arki doonaa, laakiin guud ahaan waxaanay ku dhisan yihiin iyo meeshaan qawaacidda arki doontaan. Horta culimmada qayba ka mida way qaybiyeen, oo qaar ka mida culimmadu way qaybiyeen bidcadu inay mid wanaagsanna leedahay, mid xunna leedahay, laakiin waa khata, ijtihaad khata'a wey. Ajirkooda koob xabadaaba Ilaahay siinaya tabaaraka wa tacaala. Culimada waxaa ka mid ah Alciz ibn Cabdisalaam baa ka mid ah, ardaygiisa Qaraafi baa ka mid ah, Zarkashigi Shaaficiga baa ka mid ah, Ibn Xajar Alhaytami ayaa ka mid ah, Caliy Aljurjaani baa ka mid ah. Culimada yidhi bidcadu midna waa wanaagsan tahay, midna waa xun tahay. Hadalkoodan qayb wanaagsan, yani meel lagu xambaaro wanaagsan waa leeyahay. Bal aan aragna marka horta adiladay daliishadeen. Xadiiska ugu horeeya, xadiiska dhahaya famaa ra'aahu lmuslimuun xasanan fahuwa cinda Allaahi xasan, horta waa xadiis daciifa wey, horta laa yasix. Waxaa la yihahdaa ithbat alcarsh, athbat alcarsh uma nqush baa la yihahdaa. Horta sariirta marka hore si fiican u taag, kabacdi naashnaash oo gogol oo dharka saar. Marka hore waxaa leedahay horta aad daliilsatide ma sugan yahay? Horta ma sugna, laa yasix.
Isagoo marfuuca qowl rasuula, xadiiskaasi ma ansixin oo wax sugani ma ahan. Ibn Cabdilhaadi wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyhi, isnaaduhu saaqitun buu leeyahay, dhulku ku dhacay sanadkiisu. Sida asaxnimada badan inuu waqfi ku yahay oo mawquuf ku yahay Cabdullahi ibn Mascuud oo hadalkiisa uu yahay wey. Waxaa wariyey xadiiskaani Khatiib Albaqdaadi, taarikhu Baqdaad ayuu ku wariyey. Walidalika Sheekh Alalbaniy raxmatullahi calayhi ayuu wuxuu yidhi sanadkiisa waxaa ku jira nin kadaab oo beenaalaah. Markaasuu sheegay ninkii iyo sanadkii, kabacdi uu sheegay inuu ka sugan yahay Cabdullahi ibn Mascuud hadalkaasi uusan ahayn, laakiin qowl rasuul, silsila daciifa ayuu kaga sheegay juska labaad 17 ayuu kaga hadlay. Marka xadiiska ma sugnan. Kadalika Imaam Axmed uu soo saaray xadiiska, wuu wariyey. Khatiib Albaqdaadi kadalika Alfaqih walmutafaqih ayuu ku sheegay. Sanadkiisu dacfi ayaa ku jira, waa sanad daciif, ma ansixin, qowl rasuulna maahan calayhi salaatu wasalaam. Wuuna noo imaan doonaa qayb iyo ziyaado intaasi dheer. Hadal ka sugan weeye, laakiin Cabdullaahi ibni Mascuud radia Allahu canhu, hadduu hadalka Cabdullahi ibn Mascuud ka sugan yahay, maxay tahay macnaheed? Macnaheedu waxa waxay culamadu isku raaceen waay, waxay culamadu isku raaceen ijmaaca ayaa weeye waxa Ilaahay agtiisa xujo ka ah. Dadku baadiga iskuma raacaan, sida noo imaan doonta. Maxaa yeele Cabdullahi ibn Mascuudka sidaa dhahaya ayaaba yidhi kullu bidcatin dalaala, bidca kasta waa baadi, ayaaba sidaa yidhiba. Qaybta labaad, man sanna fi lislaami sunnatan xasana ilaa akhirka xadiiska. Waxay dhaheen xadiiska wuxuu tilmaamayaa in sunno wanaagsan, bidco wanaagsan iyo bidca xun ay jirto, lianna rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah min gayri an yunqasa min ujuurihim shayun, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a. Marka waxay tahay xadiiska ila akhirka xadiiska. Xadiiskana Muslim baa wariyay, xadiiska Jariir bin Cabdillahi Albajli radia Allahu canhu. Horta waxaan leenahay lafdu sanna, man sanna ee xadiiska ku soo aroortay dhowr weji ama dhowr macaani ayay ixtimaali kartaa. Kan ugu horeeya ee sunno aas aasa, waddo aas aasa way noqon kartaa, leanna sunnadu wadda la yidhahda asalka carabiyada, dariiqa waay. Sanna ay anshaa, beera wey oo keena waddo cusub. Macno kalena wuu yeelan karaa, axyaa, nooleeya. Waddadii way abuurnayd, nooleeya. Waddadii way abuurnayd, yacni khayrkan wuu abuurnaa, sharciga wuu ka jiray, laakiin dadku inta badan way ka tageen. Qofka soo nooleeya man sanna wuu soo hosgeli karaa, ama qof wax cusubba beeraba aan lagaga horreyn, labada wuu noqon karaa. Laakiin macnaha marka xadiis kale marka isku waafaqaya waa maxay? Ixtimaalka dambe waay, oo ah qofka nooleeya sunna dadku ay ka tageen ayaa loo jeedaa. Man sanna, man axya, qofka nooleeya wey. Xadiiska Jaabir oo riwaayad kale ku yimid baana sidaa tilmaamaya, man axyaa sunnatan, nooleeya. Sunnada way jirta, laakiin nooleeya wey. Wax hadda bidca abuuriya meesha ma taal. Kaa dambaana mutacayina, sunno nooleynaya mutacayin, kaasaa waajib in la qaato. Kaa dambe hore waa laga tegaya dhowr arrimood darteed. Munaasabada xadiiskaa la tilmaamaya, xadiiska sabab buu kusoo degay. Horta marka hore aayadda markaad doonaysa inaad fahamtid, horta sababta kusoo degtay marka hore, asbaabu nuzuul waxaa la yidhahda, waa inaa wax ka ogtahay cilmigaas. Xadiiska sababta kusoo degay sidaa u fahamtid waa inaa ogaataa. Xadiiskan sabab buu lahaa. Riwaayadda Muslim, xadiiska Muslim weriya Jariir Cabdillah, sabab buu lahaa. Sababkuu lahaa waxaa weeye, niman baa Nebi Maxamed u yimid oo reer baadiye ah, baadiye ka yimid oo rafaadsan oo qaaqaawan oo dhar yar xerxero, rafaad iyo gaaja ka muuqato iyo abaar iyo jiidaalku si fiican u saameeyey ayaa Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wejigiisa isbedelay murugo, markaasuu dadka iskugu yeeray, dadkii buu tujiyey, kabacdi uu khudbeeyey, aayado ayuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuratu ugu horeeya Annisa iyo suuradda Xashri ku aayado ka mid ah. Markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ku sadaqaysta, sadaqadii tilma aayada sadaqadii tilmaamaya. Markii nimankii waa lagu sadaqaystay. Ninkii bilaabay, nin baa xoogaa wax yar keenay, nin kale wax yar u keenay, nin baa markii dambe wuxuu keenay wax weyn oo sadaqaa tiro badan. Dadkii baa ku dayday. Marka dadkii way soo badiyay. Marka sadaqadii marka hore nin baa bilaabay, laakiin wax yar u dhiibay, mid kale wax yar u dhiibay, nin kale wuxuu keenay raashin tiro badan buu keenay. Dadkii baa kusoo dartay, nin walba raashin tiro badan buu keenay. Nabiga hortiisa wuxuu arkay raashin aad tiro badan u yaala. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wejigiisa baa nalay oo ifay farxad daraaddeed. Markaasuu xadiiskan sheegay, man sanna fi lislaam, xadiiskaasu markaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqada in wax la sadaqaysto, ma adaa ma ninkaa keenay mase hore u jirta? Diinta ka mid ahay wey. Laakiin ninkan wuxuu keenay qaybta badan, leanna dadkii ka horreeyay wax yar mid walba bixiy, wax yaruu ninkan bixiy, kana wax yar. Laakiin ninkan markuu wax badan keenay, dadkii ka dambeeyey wax badan bay keeneen, kanay ku daydeen. Marka macnaheed waxa uu nooleeyey waaya waddadan ee ma aha waxbuu beeray, wax cusub buu keenay ma aha. Munaasabada xadiiska oo tilmaamaysa, marka munaasabada xadiiskaaba radinaysaba ko. Midda kale taa loo qaadanaya waxa weeye, Ixtimaalka awalka, yani xadiista ixtimaalka awalka haddii la qaato, kan dambe laga tagay saxda, axaadiista aanu soo marnay ee bidcada dhaleeceysay ee bidcada reebtay ayuu ka hor imaanaya. Xadiistan in iska hor keena ma ahan, waa in la iswaafajiya. Midda kale oo ah qodobka labaad, camalka inuu wanaagsan yahay ama inuu fiican yahay diinta dhexdeeda waxaa loo celinayaa sharciga. Aniga iyo adiga ra'yigaada ma ahan. Shaygan inuu xun yahay oo qaab daran yahay oo dembi laga helayo oo dembi laga soo gaarayo, shaygaana in ajar laga helayo, meesha loo celinaya xaggee waaye? Sharcigaa loo celinayaa. Firqa heblaayo loo celin mayo, wadaad hebelna loo celin mayo, adigana lagu celin mayo. Laanna marjic ma tihidba, adaa ku khasbano aayaddii xadiiska inaad raacdid. Ayadu maxaa tahay wey macnaheedu? Camalku markuu inuu wanaagsan yahay, inuu fiican yahay, sharcigaa lagu kala ogaadaa ee dadka aaraadooda laguma kala ogaado. Waa kow. Lianna maxaa yeelay dadka cuquushooda way kala duwan tahay. Nin baa laga yaabaa kan inuu u arko wax fiican, nin kalena u arko wax xun. Talaacub baa imaanaya, diinta lagu ciyaaray, sharcigii dhan qawaacidii la rakibay ee dadku ay raacayeen wax ka reebaysay ayuu dardaraya qof walba, wuxuu rabo nin walba keensanaya. Marka waa talaacub. Haddii hadalka xadiiska mansana lagu fisay, nin walba wuxuu doonaa keensado u wanaagsan, hadda diinta talaacub, qawaacidii dhan baa lagu tumanaya, dhaxalkii aan dhaxalnay baa lagu tumanaya. Taasna ma la aqbali karo, caqliguna ma yeelayo. Waxaa kaloo lagu yeelay waxaa weeye, muxuu yidhi Cabdullahi bin Sacuud markuu nimankii radinayay masaajid ku tasbiixsanayay, jamaaca iyagoo ah oo iska daba qaadayay? Wuxuu yidhi qof kasta markay dhaheen khayr, wallahi wax kale umaana jeedin. Yani niman waxaa u yimaada xalqa saa, Cabdullahi bin Sacuud baa loo keenay niman xalqa masaajid dhexdiisa saa u fadhiya oo kabiruu mia, yani sabbixuu mia, halliluu mia ku haya, 100 soo tale, oo dad baa amraya, nin walba marka nin baa u tirinaya. Cabdullahi bin Sacuud wuxuu ku yidhi: dad yahow, xumaantiina tiriya, wanaaggeena adiga anaa idin tirinaya. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam weelashiisii ma sii baabi'in, waa nool ilaa hadda. Yani hadduu dhintay Nebi Maxamed, haddana bidca la timaadeen isla markiiba. Ka waran hadduu aakhir zamanka maxaa bidca imaan doona? Kumaan kun baa yooma aragnaa. Waa ninka wuxuu ku doodaya, waa adiga arkaba ee uu isla maqiiqayo. Marka waxay ku dhaheen: wallahi yaa Cabdiraxmaan, wallahi wax kale uma aragno, wanaag aanu aragna, khayr mooyaane wax kale dooni mayna bay ku dheheen. Cabdullahi muxuu ku yidhi? Wa kam min muriidin bu ila alkhayr, alla badanaa nin khayr doonaya oo lan yusiibahu, haddana aan asiibayn. Bidcad ku jirtaa uu leeyahay. Khayrkan waxaa khayrka ma aha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegey, yani wuxuusa sheegin khayr ma ah, wuxuu sheegaa khayra, wuxuu Nabi Maxamed laga soo gaaraa khayra bas. Adigu itibaac baa la rabaa, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, waa inaad raacdid, maaha adigu inaad wax abuurtay jeebkaada kala soo baxday, waxaa khayr u arag, yani khayr kuula muuqda aad khayr yani ka dhigato raacdid maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad tidhaahdid, fiiri, nin walba wuxuu wanaag u arka ha qaato. Hadda Nebi Maxamed bay ummadda la sinaadeen. Nimankaan ku haya hadda nebigaan jecel lahay, ayagaa isradinaya, soo maaragt? Dad bay waxay ku tuurayaan inay nebiga necib yihiin, ayagaana nebiga ka soo horjeedaba. Sababta uga soo horjeedan waxa weeye, markay dhaheen bidco fiican baa jirta oo qofku keeni karaa, waxaan sharciga ka mid ahayn ayaa Ilahay lagu caabudi karaa, markay sidaa dhaheen, hadda Nebi Maxamed muxuu nebi u ahaa? Soo inuu wax jideeyo, wax reebo, wax amro ma ahayn? Nebi Maxamed baa naga reebay bidcada xun, sunnaduna amray. Haddaa marka adigu fayl la gashay, ka war Nebi Maxamed la tartantid, haddana waxay leeyihin Nebi Maxamed baan jecelna. Wallahi Nebi Maxamed waxaad ka fogtihiin sunnadiisii saxday, yani intay kala fog yihiin qoraxyo meesha ka soo baxday, meesha u dhacda qoraxdu. Laakiin dadkaa rabtaan shaati inaad gelisaan oo talbiis aad u samaysaan, indhaha ka cabaysaan, laakiin waqtiga la joogo ku talagala waqtiga uu yahay. Waagii hore ma aha, lixdamaadkii waa beryihii hore, waqti kale hadda la maraya. Qofka caqligiisa lama xadi kara baryahan, ilaa mid Ilaahay indha tire mooyaane, ama mid maskadeena oo waxba aan ogeyn ama waxba aan keysan karin, waxba garanayn, kaas waa loo cududaaraya qofku taqliidisa markaas. Laakiin asaga waajib waxaa ku ah xaqa inta awoodiisa inuu raadiyo. Qofka wuxuu uusan garanay inuu yidhahdo ma garanayo, laguma dhaleecin karo, waa fiican yahay. Qofku wuxuu garanaya ha sheego, wuxuusan garanaya ka aamuso. Laakiin dhibaatada waxa weeye, waa maantaan aragnaa qofka isagoon wixii garanaya hadduu ka hadla, ka war. Taa wey marka waxa keenaya in dadku ay qiira ku kacdo ee diinta difaacaan, waana kelmadeennan maanta waxaan ku difaacayna wey. Marka xadiiskaas sinama oma akidayo, bal ayagoo kasoo horjeeda xadiiska man sanna fil islaami sunnatan xasana, ayagoo kasoo horjeeda oo dacni ku yahay xadiiska u radinaya. Maxaa yeelay xadiiska munaasabadiisa way radinaysaa, macaanida xadiista kale haddii lagu way radinaysaa, aqwaashii saxaabada waa aragtay, kuwa kale waa noo soo socda way radinaysaa, wahaakada. Taa hadda intaa uga soo gudmayay kii horeba, qowlka Cumar ibn Khataab nicmat albidca uu yidhi maxay tahay? Bidcadan bidca sharciya ma ahan, waa bidca luqawiya waay. Xataa culamadii haddaan soo marnay bidcada qeybiyey hadalkooda meel fiican baan ugu xambaarayna. Waxaan leenahay bidcada ujeedaan waa bidcada yani dhinaca, yani waxaa loo jeedaa luqada, leanna bidca wax kastoo cusub baa bidca la yihahda luqada markii la timaado.
Walidaalika mid ayaga ka mid a markaysa kala saareen bidcada sharciga iyo bidcada adduunyada, waxaa cusub ee sharciga lagu soo daray iyo waxaa cusub ee adduunyada kusoo kordha, markaysa kala saareen kuwooda reer baadiyaha ee tuulooyinka joogay, mid baa waxaa leedahay bidca weyn, waxaan iska ilaali. Wuxuu leeyahay layrkan iyo korontadan iyo kaamiradan iyo Nebi Maxamed ma ogaa, xilligiisa ma jiran maya. He, waa bidcu leeyahay, ma iska days. Waa jahli baa haysta wey. Waxaan waa hawla adduunyo wey. Adduunyadana hadda nolosha qofku uu nool yahay tadawurkaas ayay ku timaadaa, laakiin sharciga waxaa laga hadlaya, sharcigu wuxuu dhaleecaynaya waxa weye bidcada sharciga ee Ilaahay lagu caabudayo, wax laga soo gaaray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qowlka Cabdullah Cumar ibn Khataab waa sidaas, bidcadii luqada ayuu ujeedaa. Midda kale oo ficilka ah, Cabdullah Cumar ibn Khataab radi Allahu anhu wuxuu sameeyey salaatu taraawix oo jamaca lagu tukanayo wey, sidaasuu sheegay. Cabdullahi ibn Cumarna, Cabdullahi Cumar abi Cabdullahi ibn Cumar aabihiisa Cumar ibn Khataaba waxa uu sameeyey wax cusub oo asagoo sharci ahaan hadda markii loo fiiriyo ma ahanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatu taraawix waa tukaday, laakiin si kale u tukaday. Asalka maska waa jidaysan tahay, asalka waa sharci weeye taraawiixdu, Nebi Maxamed baa laga soo gaaray, laakiin kayfiyadii gaarka ahayd ee Cumar la yimid ayaa ka duwanay tii hore ee Nebi Maxamed u sameynay calayhi salaatu wasalaam. Maanici baana hor istaagayay Nebi Maxamed inuu u sameeyo sida uu Cumar u sameeyey, maanicaasoo ah in lagu waajib yeelo oo ay kari waayaan. Maanici waa suulay, Nebi Maxamed waa dhintay, waxyigiina waa go'ay. Marka Cumar saas u keenay. Marka midda kale ooga jawaabayna waxa weeye, Cumar wuxuu ka mid yahay khulafadii la yidhaah kudayda ee raaca. Adigu marka maxaa tahay marka bidca noo keenaysa adigu? Cumar wuxuu keenay oo ah yani bidcada dhinaca luqada ah, ficil ahaana Nebi Maxamed laga soo gaaray asal ahaan, sharcigan asal ku leh. Annaga waxaan ka hadlayna oo bidcada sharcigu diiday waxa weye waxaan sharciga asal ku lahayn oo lagu kakakabayo. Waxaa weeye Cumar ibn Khadaab wuxuu ka mid yahay khulafadii Nebi Maxamed uu yidhi soo raaca oo ku dayda ayuu Cumar ka mid yahay. Marka aniga adigu xaggee joognaa markaan keenanay bidcada? Maxaa nahay horta anagu marka hore? Horta muraayad isku fiiri baan ku leeyahay. Marka hore waxaa tahay horta marka hore is ogow. Qofku markuu ishilmaamo wuxuu yahay ayaa dhibaatadu imaanaysa markaas. Marka bidca sharciya ma ahan ta Cumar uu sheegayo oo nicmat albidca uu leeyahay, bidca dhinaca luqada ah wey oo dhinaca ficilka ah oo calaa wajhi macruuf, yani oo wejigii la yaqaanay. Hadda anagu waa naqaano taraawiix loo tukay, lakin Nabi Maxamed waa tukaday alayhi salaatu wasalaam, laakiin sifadan ma ahayn. Taana wuxuu u diiday Nabi Maxamed in lagu waajib yeelo oo taraawiix lagu waajib yeelo u diiday. Haddana waxyi maanicina tag. Marka sunnadu dhowr nooc waaye, sunna tarkiya iyo sunna ficliya, waxaasoo dhan ma u qaybsanaa. Marka waxaa la doonaya horta waxa inaad qaybisid, waxa kala saarsaartid, kabacdi bay kuu soo baxaysaa fahamka saxda. Laakiin haddaad isku qaadi ka waran wax oo dhan oo isku xabisid, marka iyagu qawaacidda iyo luqada ma fahmaanba inta badan, waxay arkaan ba iska qaataan. Waa ninkii qoryaha habeenkii guranaya weye, abeesuu qor intuu moodo marka dambe iska qaadanaya, abeesada cunaysa marka dambe. Marka hore iska ilaali oo iska ilaali waxa aad sheegaysid. Daliilkoodan waxaa ka mid a ay sheegtaan oo ay u daliilsadaan in bidco wanaagsan ay jirto qur-aanka musxafkii waaxidkii, yani musxafkii keliya qur-aankii lagu jamciyey. Waxay dhaheen rasuulka Ilaahi ma ogeyn oo ma ogeyn qur-aanka hal meel lagu jamciyey oo sidaan loo qoray, rasuulku ma ogeyn bay dheheen. Wax bidca ka dambeysay bay dheheen. Sidaa daraaddeed way bannaan tahay bay dheheen mararka qaarkood bidcadu inay wanaagsan waa lagu magacaabi karaa bidca wanaagsan, saasay dheheen. Laakiin ayadana daliil uguma jirto, bal ayagay rad ku tahay, ayagay soo horjeedaa. Maxaa yeelay musxafka oo waraa meesha sidaa hadda loo qoray, hadda u qoranya loo qoray, min masaalix almursala ayaa la yihahdaa, ee ma ahan bidco. Asalka sharciga ayay asal bay ku leedahay sharciga. Maxaa yeelay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisiiba waa la qori jiray qur-aanka, laakiin hadba siba waxbaa lagu qori jiray. Berigana waraaq baa soo baxday oo iyadii baa lagu qoraa. Marka wax kala duwan meesha ma yaalaane, waa un maaragtay hadalla iyo maaragtay mutashaabih iyo shubahooyin laiskaga dhegayo wey. Masaalix mursala ayaa walidaalika Shaatibi uu aad u kala saaray bidcada iyo masaalix mursala oo is hoosgeliyaan iyaguisa farqi udhexay. Marka waxay moodeen masaalix mursala oo asalka sharciga ku leh, waxay moodeen inay tahay bidco wanaagsan. Midda kale, qur-aanku la jamciyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam kabacdi, dee khulafadii wanaagsanayd ee khulafaa raashidiin ayaa jamciyey, ayagana waa waxaana laku amray inaan wadadooda raacno, xadiiska Cirbaad bin Saariyat. Marka daliil kuguma jirto wey. Sidaa darteed waxaa caddaatay in taqsiimka iyo qaybinta bidco loo qaybiyey mid wanaagsan iyo mid xun in uu yahay arrintaasi qaybitaanka la qaybiyey wax uusa salafkii wanaagsanaa uusa aqoon ee dib ka yimid. Marka culimmadaasi qaarkood ay sheegay in bidco wanaagsan ay jirto lagu raaci mayo, hadalkoodana meel wanaagsan waa loo heli karaayo. Bidcadii luqadabay ka wadaan ee tii sharciga kama wadaan. Midda sharciga, bidcada sharciga uu ka hadlay, Ee uu aadka u dhaleeceeyey mid wanaagsani kuma jirto. Bidcada sharciga markii luqa tacriifka sharciga loo yimaado, istilaaxa, bidco wanaagsani ma jirto, laakiin tan luqada ayay culimmada ka hadleen. Haddii tii sharciga ay ujeedaanna, dee axaadiista ayaa aayadahaas ayaa ka hor imaanaya oo aan soo marnay, oo taqliid lagu raaci mayo nimankaas iyo culimadaas qaarko ay sheegeen. Ciz ibn Cabdisalaam baana ugu horreeyey, waana waa taqaanaa qarrigu noolaa. Marka salafkii maysa aqoon qayminta, qayb sidaa loo qaybiyo.